Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin. Mar kaliya muuqaalka intaada dhegeysan ila fiiri ee qoraalkan si fiicanna indhaha ula raac. Mid ka mid ah 26,000 ee daawadayaasha qiimaha badan ee Nagaansho ku xiran ayaa waxa uu iisoo qoray qoraalkan. Waxa uu yidhi dadkan views raadiska ah wax walba way ku hadli. Xaggee ayuu joogaa qofka 1500 waqti u haya, maadaama waqtiga uu siinayo ay tahay amuu noqon karo mid cariiri ah? Haddaba muuqaalka ayaan jeclaystay jawaabta inaan ku faahfaahiyo. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waa hagaag daawadayaal, ma maqasheen hore ma maqasheen in ay jiraan dad 1500 oo istikfaarsada maalintii iyo ka badanba weliba? Waxaa laga yaabaa lambarkaas inuu noqdo mid maskaxda ka weyn ama aan suuragal dadka qaar agtooda ka ahayn. Waxaa laga yaabaa sidoo kale inay isweydiinayaan dadka qaar, sidee qof waqti ugu heli karaa inuu yidhaahdo astakfirullah tiro intaa la eg hal maalin oo keliya? Ma wax la iska yidhaahdo afka keliya lagu soo qabtaa, mise waa wax dhab ah uu qofka uu samayn karo? Maanta ayaa rabaa inaan ka wada sheekaysano fikraddaasi si faahfaahsan oo la yaab leh. Waxaana ku tusi doonaa in arrinku uu yahay mid iska fudud, laakiin uusan ahayn sida aad adiga u malaynaysid. Waxaa laga yaabaa inaan daha ka qaado oo suuragalna ay tahay fursado badan oo dahabi ah oo adiga aad dayacday inaad uga faa'iidaysan lahayd maalin walba istikfaartan, kadibna tiro intaa ka badan aad dhihi karto adigoo aan dareemin tiradaasi, oo welibana si qurux badan aad u dhihi doonto biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Diyaar ma u tahay haddaba inaan muuqaalka bilowno oo qaybta ugu muhiimsan gudaha aan u sii galno? Ila soco muuqaalka ilaa iyo dhammaadka, waayo waxa xogta ka buuxda ayaa ah xog aad iyo aad muhiim u ah. Marka ugu horeyso aan wada xisaabino. Haddii aan dhaho mathalan astakfirullah hal mar oo keliya, 2 sakan, 2 sakan oo keliya ayaa waxaan dhahay astakfirullah, meeqa ayay noqon kartaa tirada daqiiqadii? Daqiiqadii meeqaan oran karaa haddii halkii sakan aan dhahay astakfirullah hal mar oo keliya? Dhanka kale waa 60 jeer. Haddii aan tirada istikfaarta gaarsiiyo intaa ka badan 10 daqiiqo, meeqo ayaan ku oran karaa oo istikfaar ah? Waxaa laga yaabaa 600 oo jeer inay noqonayso. Haa, waxaa laga yaabaa marka inaad arrintaasi malawaal ay kula tahay, laakiin waa dhab haddii la xisaabiyo. Saacaddii meeqaad oran kartaa haddiiba daqiiqadii ama 10-ka daqiiqa 600 aan dhihi karo, saacaddii meeqaan dhihi karaa? Waxaa laga yaabaa inaad dhaafi kartid 3000 si qurux badan oo fudud inaad u dhaafi karto. Haddaba halkan waa arrinta kediska ah. Hal maalin oo keliya meeqaad oran kartaa? Maalin oo aan naqaano inta saaca ay ku jirta, meeqaa la oran karaa xilliga shaqada aad hayso, xilliga aad soconaysid? Waxaa laga yaabaa inaad gaarto 1500 si fudud inaad u gaarto adigoo weliba aada dareemin, xilliga baabuurka kaxaynayso, xilliga aad soconaysid, hurdada ka hor, salaada kadib. Arrintu ma aha marka arrin mustaxiila maaha, wax aan dhici karin ma ahan, laakiin waa arrin dhici karta. Dadka qaarna wayba ku raaxaystaanba, waxay u tahay inay maalintii haddiisan tiro aad u badanaysan dhihin inuu maalintaas qofka madaxa xanuunayo, isku arkay inuu maanta Ilaahay subxaana watacaala raali gelin, Ilaahay subxaana watacaala uusan u dhowaanin, Ilaahay subxaana watacaalana uusan marnaba dembi dhaaf weydiisanin. Su-aasha ugu muhiimsan marka waxay tahay, maxaan waqtigeena ugu dhuminaynaa waxaan faa'iido lahayn? Marka aad maanta waqtigaaga ku dhuminayso waxaan faa'iido lahayn, waxaa laga yaabaa inuu waqtigii uu cariiri kula noqo, inuu waqtigii cariiri kula noqdo laga yaabaa. Waxaa kaloo laga yaabaa howsha markaad dhammayso oo waqtigaaga bilaa macno aad ku dhammayso inaad isla markiiba dareemaysid xanuun, madax xanuun, indha xanuun, jir xanuun, adiga dhan si kale aad tahay, aad xanaaqsan tahay, kurbo iyo walwal iyo culays uu ku saaran yahay. Haddaba haddii ka waran qofka uu istikfaar ku dhammaysto waqtigiisa iyo cibaadaadka Ilaahay iyo dikriga Allah subxaana watacaala uu ku dhammaysto, qofku wuxuu dareemayaa nashaad, firfircooni, farxad, degnaansho qalbi ayuu dareemayaa. Xaqiiq waxaan hubaa arrintu inay tahay arrin dad badan in ay ka faa'iidaystaan ay mudan tahay. Haddaba maxaad ula yaabaysaa daawade dhegayste, maxaad ula yaabaysaa markaad maqasho qof 1500 oo istikfaar hal maalin ku dhahay? Maxaad ula yaabaysaa qof 6000 maalintii dhahaya? Maxaad ula yaabaysaa qof maalintii 60,000, 70,000, 80,000, 20,000, 30,000, 40,000 ku dhihi kara, maxaad ula yaabaysaa? Soo kama habboona inaad adigana markaaga go'aankan qaadatid oo aad tiraahdo dadkaas waxay dhaheen, bal aan arkaba maanta inaan dhihi karo. Maanta waxaa laga yaabaa haddaad cusub tahay inaad meel dhex ku istaagtid, tiro badan aad dhihi karin, waqtigaagana laga yaabo inuu mararka qaar mashquul aad iska gelaysid. Laakiin haddii maalin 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 ka dambeyso go'aankaaga aad sii joogtayso, sii wado, sii wado, waxaa suuragal ah in tirada intaasaad ka badiso. Waxaa suuragal ah inaad xitaa niyadaadaad ka dareentid farxad aad iyo aad marnaba aad weliga Allahada dareemin iyo degnaansho oo aad marnaba qalbigaaga kusoo dhicin. Haddaba waa suuragal, saan aaminsanahay, haa, waa suuragal in tiradaasi iyo ka badan qofka inuu yiraahdo. Wax cusubna ma ahan. Dadka qaar runtii aad bay ugu raaxaystaan, aad ayay ugu raaxaystaan maalintii inay 1500 inay yiraahdaan. Wax macnaha maanta laga yaabo qofka, dadka qaar laga yaabo inay isweydiinayaan, tiradu maa qasab baa in la badiyo oo tiradu in 1000 ay dhaafto maa qasab baa? Maya. Laakiin ogsoonow, mar kasta oo tiradaadu ay badato waa mar kasta Allah subxaana wa tacaala usii dhawaatid, waa mar kasta oo natiijo qurux badanna aad heshid, waa mar kasta oo aad adiga qalbigaaga xasilooni uu sii dareemo. Dadka qaar waxaa laga yaabaa maalintii inuu 1000 xisaabsanayo, maalinta waa naqaanaa inta saacay ku jirto, inuu 1000 markuu dhaho kadib iska joojinayo oo uu istikfaarsanaynin, wax istikfaarna uu samaynaynin. Qofkaas waxaa laga yaabaa waqtiyada kale inuu ku buuxinayo madadaalo, naftii inuu ku madadaaliyo waxyaabo aan qiimo u lahayn, isagoo tirada intaa ka badin kara. Marka tirada oo la badiyo muhiimad ma aha, laakiin waxaa muhiima qofka inuu ikhlaas la yimaado, ikhlaas, daacadnimo, qalbigaaga inay istikfaartu ka timaado. Taas ayaa waxay noqonaysaa marka natiijo wax ku ool ah qofkii inuu helo. Wayba ka qurux badan tahay, daawada dhegeyste, warkayga si fiican inaad u dhegeysto isku day. Way ka qurux badan tahay 1500, 80,000 iyo 100,000 iyo tiradu inaad badiso, laakiin ikhlaas ula socdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ikhlaaska marka aad qalbigaaga baashu ka timaado oo qalbigaagu xaadir yahay, istikfaartana aad joogtayso, waxaad dareemaysaa wax aad marnaba niyadaada kusoo dhicin, marnaba qalbigaaga uu suuraysanin, marnaba Ilaahay subxaana watacaala aada ka filan. Wax qurux badan ayay noloshaada kusoo kordhayo. Maxaa yeelay tiradu way kuu badan tahay, maasha Allah, waqtigaaga oo dhan maanta Ilaahay xaggiisaad u carartay, Ilaahay xaggiisaad ku xirtay, bilaa macno wixii ah oo dhan gadaala iska marisay. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa marka qofkii ikhlaasuu la yimid, qalbigii ayuu ka xaadiray, istikfaartii qalbigiisii kasoo go'day, afkiina wuu ka dhahay. Waxaa kusoo xigay marka inuu natiijo fiican Ilaahay xaggiisa uu ka helo haddii qalbigaagu wanaagsan yahay. Maxaa yeelay Allah, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: inama alacmaalu binniyaat. Niyada marka Ilaahay subxaanahu watacaala uu daalacanayaa, uu fiirsanayaa. Waxaan hubaa inaad intaasi ka badan dhihi kartid. Qofka walaalkayga ah ee commentiga ii soo qoray, isaga naftigiis hadduu aaladda tasbiixda uu qaadan lahaa ama tusbaxa qaadan lahaa, uu maalin uun go'aan ku qaadan lahaa, maalin hadduu go'aan ku qaadan lahaa inuu istikfaarta bilaabo, oo wararkan la sheegayo oo janalka Nagaansho intuu ka maqlay istikfaara 1500 la dhahaa, 8000 la dhahaa, maya 40,000, maya 50, intuu ka maqli lahaa, inuu isaga inta aaladda tasbiixa soo qaato, bilaabo, go'aan ku qaato, bal dadkan way dhaheen, adiga ma dhihi kartaa? Haa, waad dhihi kartaa, adiga waad samayn kartaa. Isku daygaaga maanta hoos u dhici karaa, laakiin beri sii joogtay, wad wad ilaa marka ugu dambeyso aad aragto yoolkaagii inaad gaartay, Ilaahay subxaana watacaalana uu kugu farxayo, waqtigaagana wax badan oo badan aad ka faa'iidaysatay. Haddaba waan filayaa inuu daawanayo, idhegeysanayo guud ahaan qofkaasi commentiga iisoo qoray iyo inta la midka ah ee qalbigooda laga yaabo inay iska leeyihiin macquul ma ahan. Waxaa laga yaabaa Maxamed Xasan inuu views ku raadinayo. Maya, Maxamed Xasan waxaa laga yaabaa channelka inuu soo caanbixinayo. Maya, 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 may. Waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay channelada kale ka hormar si uu dad badan u kasbado. Xaasha lilah, Ilaahay subxaana watacaala ayaa ka magan galay waxaas. Qalbigaygana kuma soo dhicin, mana kusoo dhici doonaan, qalbigaygana waxaas kuma jiraan. Hase ahaatee waa inaan isku faa'iideyno, wixii wanaag ah aan kala qaadanno. Marka qof kasta oo qalbigiisa ayay Allah subxaana watacaala uu u fiirinayaa, u xisaabinayaa. Marka waxaan rajeynayaa inaad adigana awoodi kartid. Isku day maanta, Isku day, isku day, waad awoodaa, waad awoodaa, insha Allah. Waan rajeynayaa inaad muuqaalkana wax badan ka faa'iideen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.